Soomaaliya waxay qaaday tallaabo taariikhi ah ee lagu xoojinayo doorka haweenka ee kubadda cagta. Markii ugu horeysay dalka waxaa laga hirgeliyey horyaal rasmi ah ee kubadda cagta ee haweenka,
Taasoo muujinaysa xiisaha gabdhaha Soomaaliyeed ay u qabaan kubadda cagta. Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed, ayaa sharxay qorshahan waqtiga uu bilowday.
Waa qorshe 4 sana. Waxaan kasoo bilownay meel hoose. Balaanka marka wuu soconaya ilaa 2027-da, marba heer uu joogaa. Waxaan ku talagalnay marka hore waxaan cayaarnay, waxaan diyaarinay macalimiintii tababar lahayd gabdhaha. Waxaa kaloon diyaarinay garsoorayaashii, ilaa 33 garsoore oo gabdha ah oo tababaraya oo gabdhaha ciyaaraha qabanaya. Kabacdi waxaan soo cayaarnay horyaalka ugu horreeyay seven side waxa la yidhaha, todoba qof, lix iyo bortiyeri. Hadda haddana waxaan ciyaari weynaa 2025, 2026, 11 side, 11 garoon ah. Garoonka Injineer waa lagu ciyaaraa. Waa horyaalka ugu horreeya weligiis oo gabdhaha kubadda caga oo la qabto. 9-ka bisha Oktoobar 2025-ta ayaa la bilaabay. Waxaa ka qaybgelaya ilaa 10 kooxood oo gabdha ah. Waxuu socon doonaa ilaa 6 bilood oo horyaalku sida caadiga ah. Waxaa la ciyaari doonaa 90 ciyaarood.
Ibtisaam Yaasiin oo ah madaxa qaybta gabdhaha ee kubadda cagta ayaa sheegtay in markii ugu horeysay ee gabdhahan ay heleen horyaal u gaar ah.
Waxaa ku dadaalnay gabdhaha horta inay physically ahaan inay asturnaadaan, xijaabkooda wataan, ay dheeli karaan. So walaahi aaday u faraxsan yihiin, maadaama haddana mid ay tahay oo Soomaaliya hore lagu arag oo gabdhaha waxaa lagu kasay basketballka, handballka, volleyballka. So walaahi farxada anaka noo tahay inaan jaanis siino ay kasoo qayb galaan footballka. Dareenkoodana aaday u muujiyeen. Dad waxaa jira hadda koox kamid ah waxaa jirto 7 sano aalmiiteyneysay. So jaaniskaas ma haysanin, salaxmankay ku aalmiiteynayeen. So horyaalkan walaahi iyaga agtooda iyo anaka dhinaceenaba farxadeen u tahay inay kasoo qayb galaan.
Qaar ka mid ah gabdhaha ciyaara kubadda cagta ayaa ka hadlay dareenkooda ku aaddan helista fursaddan.
Ko marka aan soo bilaabeyna adi inta badan horta kubadda cagta sas caan uma aheen. Waxaa dheeli jirna kubadda basketka iyo sida handballka oo kale. Marka kubadda cagta markii xoogaa step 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 kasii dambeeyo, marka aan soo bilaabeynay anaga isbabalansan jirna, kooxa yaraa ahayn, ilaa iyo shan koox amba afar koox, saddex koox camal aa yacni aa ku bilaabnay. Ilaa hadda maanta heer la taagan yahay 17 koox oo koox walba yacni ay leedahay maamul oo horyaal weyn noola furay. Ebel waxaa ku ciyaari jirna garoomada waaweyn, laakiin hadda waxaa ku ciyaareynaa garoomada saan waaweyn oo sida ragga camal. Itaalkeena iyo waxaan tuseynaa yacni sida oo awoodeena iyo dhirnaanteena ay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waa kilkii ugu horeysay aan kasoo muuqanaya ciyaarahan oo koobka ah, waana ku faraxsanahay. Horyaalahaan sanadkan ugu horeydo. Dadku waxay aaminsan yihiin inaysan gabar banooni dheeli karin, laakiin wax walbo gabar way kasoo muuqan kartaa. Keliya waxaa muhiim ah inay leedahay hadaf bis.
Xaawo Nuur, Bilan Media, magaalada Muqdisho.